Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa kormeer ku tegay degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley. Kormeerkan ayaa qayb ka ah booqasho uu ku marayo degmooyinka gobolka hoos yimaad si uu ugu kuurgalo xaaladaha kala duwan ee ka jira degmooyinkaasi. Barasaabka socdaalka waxaa ku wehelinayay qaar ka mid a isku-duwayaasha laamaha dowladda iyo maayar ku-xigeenka degmada Gabiley. Degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley oo ku taalla xadka ay Somaliland la wadaagto Itoobiya ayaa ka mid a magaalooyinka taariikhiga ah ee saldhigyada u ahaa mujaahidiintii SNM ee dhaqdhaqaaqa xoriyadoonkii Somaliland. Barasaabka ayaa ugu horreyntii dhagax dhigay wadda 1 kilomitir ah oo laga taabagelinayo Allaybaday, isagoo sidoo kalena xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo ay dowladda hoose degmada Gabiley ka hirgelisay degmada Allaybaday. Barasaabka gobolka Gabiley oo ahmiyadda siinaya dhegeysiga tabashada bulshada reer Allaybaday ee ku salaysan in Allaybaday ay hesho adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshadu ay baahida u qabto iyo in laga yeegleelo xarumaha laamaha dowladda ee ay degmada Allaybaday xaqa u leedahay, ayaa kulamo wada jira waxa uu la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Allaybaday.
Waxaa kaloon doonaynaa saamiga beeralayda loo keena Allay Baday ee dabadeeto wixii aanu ku leenahay inaanu hello.
Waanad noo keentiin annaga inamada noo jooga iyo ciidanka noo jooga iyo wax waliba wuu fiican yahay.
Markaa waxaan doonayaa, insha Allah, saad noogu timaada inaad warka nooga gurasaan, inaad annagana wax noogu qabataan haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waa noo kow intaasoo iskuduwe oo Allay Bada timaada, ama laba iskuduwe ama saddex iskuduwe.
Barasaabka gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in laga jawaabayo baahiyaha asaasiga ah ee ay dalbadeen shacbiga reer Allaybaday, wuxuuna sidoo kale sheegay in laga wada shaqayn doono kobcinta arrimaha bulshada.
Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Allay Baday, dee baayihii waanu qoray, waana eegaynaa. Wax allaala wixii karaankayga anigu shaksiyan anagoo ku matelaya gobolkii oo ah guddoomiye gobolka, wax allaala wixii aan qaban karo waan qabanaya intaan joogo, insha Allah, ilaah bidmillahi karim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ila qabto. Isuduwayaasha halkaa fadhiyana waxaan leeyahay, dee waxa waa aragtaan waxaynagu dhacayee. Isuduwayaasha waxaan leenahay, dee dib baynu xisaabtamayna, halkan ku wada hadli mayno. Fadhiga ugu horreeya inuu isugu imanayno ayaa dee lagu wada xisaabtamaya. Qof waliba degaan kasta wuxuu ka qabtayna waa laga doonaya. Degmo kasta, isuduwo kasta wuxuu ka qabtay, dee ama waxaa caddaan doonta in kuraasida laysku ruxo ama waxaa caddaan doonta waxqabad. Waxaan umalayaa rag badan oo dowladda ka tirsan oo shaqaale dowladeeda ayaa hadlaya oo cadhooday. Waa si cad baynu u wada hadlayna, iyadoo saxaafaddiina aynu hortaaganahay. Waxa weya ninka dawligii inuu dowladda ka cawdo maaha, sharcina maaha, ama ha gunuuso ama yaanu gunuusin. Waxa weeyaan isagii baa dawliya, dowladdii baan ka cabanaya, shacabkaa cabanaya, shacabkaa cabashadooda jeedinaya. Laba walaalaa, midna dowladdii u shaqeeya, midna shacab yahay. Marka horta taa aynu eegno, yaynaan eegin deegaan iyo qabiil iyo reer. Dowlad baynu nahay, dawli baynu ku wada hadlayna. Inaynaan weli malaa kala saarin dowladnimadii iyo reernimadii. Reer Allay Badan waxaa leeyahay, warniyo cabashada badan joojiya. Idinkaaba khayraadkiiyo beerihii ku fadhiya, maasha Allah, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxaa la idiin qabtay iminka la sheegay, saddex meelood baynu xadhiga ka jarnay iminka. Meella waynu dhagax dhignay, labana xadhigaynu ka jarnay. Wadadaa dhan ee halbowlaa degmooyinka dalku ee maanta la dhagax dhigay ma laha. Waddo dhan baa laydiin dhisayaa, gobollo dhan baan waddaba lahayn. Marka dalagu soo go'o, dee waa inaad ku deeqdaan oo aad bixisaan, idinka guddiduna dee aad ka qaadaan oo la yidhaha waxaasaa kugu qoran. Ma aha in iyagun wax la geliyo, taasunbaa waddadana lagu wax lagaga qaban karaya. Waa intaasoo laysu geeyo un, hays odhan adigu waxba ma bixin kartid oo waxba ma haysatid.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Allaybaday iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley iyo isku-duwayaasha socdaalka ku wehelinaya barasaabka ayaa iyana dhankooda tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo waxqabadka ay dowladdu bulshada u hayso.
Run baa laydin sheegayaa, guddidii baa tihiin, odayaashii magaalada tihiin, cashuurta ha la bixiyo. Ree Allay Baday, weliba dadka dhulka guryaha magaalada gudaheega leh, cashuurta ha bixiyaan oo ha diiwaan gashadaan oo fayl ha u samaystaan.
Number one, degmadan MCH kan isagoo dildilaacsan baanu sanadkii hore repairing lagu sameeyey, annagoo la kaashanana dowladda hoose Gabiley, mashruuca JPLG ga.
Dantiina garta, dadkaasina way idiin shaqaynayaan. Isuduwayaashaasi hawsha ay leeyihiin wixii ay garan weydaane aan hagaagsanayn naga daayo, saa noogu bedeldhaha.
Anu shaqadayda khaaskeeda haddaan usoo noqdo, anu wasaaradda deegaanka ka socdaa. Wasaarad waxaanu nahay hawl culus la saaray. Horta qolo waliba waxay tiraa hawl culus baanu haynaaye. Anaga geed kasta iyo bahalka ku nool iyo geedka laftiisii baa naloo diray.
Report baan mar walba gudbinaa, waxba noomay soo go-in. Hay-ad baa naloo soo diray IOM la yidhaan, halkan keenan guddoomiyaha u keena. Xog bay qaaday, baahidii dadkaa liitoo dhan bay qaaday, laakiin waxba nagagamay soo noqon.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, ku soo dhowaada baan leenahay degmada Allay Baday, degmadii Wax soo saarka ugu sarraysay gobolkan Gabiley. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, mudane guddoomiye, degmada Allay Baday.
Maanta Allay Baday waddadii ugu horreysay ee laamida aynu halkaa dhigayno waa dowladda hoose Gabiley. Waa meeshaeedii codkana siisay ee kursigana geysay oo idinkana doortay. Wixii haddaanu wanaag samaynay idinkana doortay. Allay Baday waxay ka mid tahay meelaha halbowlaha, mudane guddoomiye, ee xilliyada adag lagu baxo. Iminkaiyo haatanna waxay ku jirtaa kaalinteedii. Ballayadu waa dhab oo ceelashu way go'an yihiin muddo 8 sana in ka badanba jirta, oo waa dhab, waana laga garaabaya.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.